Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa caawa isagoo berber taagan shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga warramay arrimo doora. Waxaanuu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici sheegay in madaxweyne Biixi oo wakhtigii 2017-ka ay bulshadu wada dooratay ay kala baydheen, islamarkaana ay isku mowqif noqon waayeen maamulkii iyo hoggaankii dalka, islamarkaana sida uu sheegay uu ka baydhay xilkii loo dhaariyey, buu yidhi, madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mister Saylici oo ku dheeraaday hadalka ayaa waxa uu sheegay in bulshada gobolka Awdal oo uu isagu matalo ay u codayso xisbiga mucaaradka ah ee Waddan iyo Isbedel Doonka, waa sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu ku dheeraaday arrimo badan oo ka dhacay dalka intii uu talada dalkaasi hoggaanka ka mid ahaa. Dhanka kale, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku taakiidiyey islamarkaana ku raacay in masiirka iyo bulshada gobolka Awdal uu isagu yahay cidda hogaaminaysa, islamarkaana aanay matali karin bulshada gobolka Awdal cidda ay dooranayaanna aanay u yeedhin karin cid kale, ee uu yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ka bulshada gobolka Awdal isagu u sheegaya halka ay marba doonayaan inay u codeeyaan. Mas-uuliyiintan oo caawa ku qabtay shirka jaraa'id ayaa waxay ku bilaabeen hadalkooda sidan.
Maalintii la dhadhaariyey 2017-kii Disembar 13-keedii, waxaan ku dhaaranay Ilaahay hortii baan la tegayaa inuu madaxweynuhu dhaartii la dhadhaariye dad iyo dal iyo diin iyo distoor aan u dhaaranay inuu intiiba ka baxay.
Shacbiga guud ahaan waxaan leeyahay isbedel doonka taageera.
Waxaan caawa halkan u soo joogsaday anigoo saa u sheegay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani ahaa, madaxweyne ku-xigeenkii u horreeya doorasho ku yimaada ama madaxweyne ku-xigeenkii labaad doorasho ku yimaada, islamarkaana muddo 14 sane jajar qarankan ka soo talinayay, inaan caawa halkan ka bogaadiyo marka hore shacabka reer Somaliland iyo xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ee sida nabadgelyada ay noogu soo dhammaatay ololihii doorashooyinka ay nagu tartamaynay, Ilaahay nabadgelyo noogu dhameeyey. Waan ku hambaliyana dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay. Marka labaad, anigoo qaranka ninkii labaad ka ah, anigoo 22 sano aasaasyaashii Kulmiye ka ahaa ka mid ahaa, maantana xisbigan ka mid ahaay jarkasii lalaado. Runtii waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa in ummadda reer Somaliland aanin maanta talada dalka halkay marayso iyagoo og in anagu madaxweynahiina hogaaminayay oo taladii qaranka halkuu milay ummadda reer Somaliland og tahay, inaanan nagu sii haleyn karin inuu madaxweynuhu maanta qarankan sii hogaamiyo oo dantii qaranku ayna ku jirin. Islamarkaana aan leeyahay waxaan ugu baaqaya ummadda reer Somaliland inay taageeraan isbeddelka siyaasadda ee socda ee uu hogaaminayo xisbiga Wadani oo musharaxa madaxweyne ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Cabdi, iyadoo taa aanan ku degdegin oo aan muddo dheer aan ku kala aragti duwanayn madaxweynihii annaga marna wada doortay ee 7da sano soo talinayey, oo aan ka arkay ama aan kula socday aan ugu dul qaadanayay waxyaabo badan oo maanta soo baxay oo tulaan la'aan qaranka una tulaynin, kala jeclaysa ummadda ah, lexejecel la'aan. Maalintii la dhadhaariyey 2017-kii Disembar 13-keedii, waxaan ku dhaaranay Ilaahay hortii baan la tegayaa inuu madaxweynuhu dhaartii la dhadhaariye dad iyo dal iyo diin iyo distoor aan u dhaaranay inuu intiiba ka baxay. Taasina waxay noqonaysaa inaan dal islaamaan nahay, walaalkaa hadduu ka leexdo wixii laydiin dhaariyey inaad kula soconin oo aad ka leexato. Taasaan uga leexday oon maanta leehay qarankaa Somaliland maanta inuu sii hogaamiyo madaxweynihii Kulmiye ka soo baxay doorkiisii labaad ee Muuse Biixi Cabdi, inay danta Somaliland ku jirin, ay danta Somaliland maanta ku jirto isbeddel doonka ay ku jirto. Waxaanan rajaynayaa, Soomaalida waxay tahdaa nin weyni umulisa iyo nin weyni si wax og yihiin umada sheegaan. Waktiga caawa kooban Faahfaahin dheer insha Allah iyo fariinta aan ummadda reer Somaliland oo faahfaahsan aan u diraya taasi berri ayaan shir jaraa'id qaban doonaa insha Allah. Waxaa kaloo ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa isbeddelka reer Somaliland maanta rabaan waa inay ku daraan doorashada ururka Barwaaqo ee gobolka Awdal ka soo jeeda inay xisbi qaran ka dhigaan, iyadoo fariintaa mar hore u gudbiye shacabkayga reer Somaliland meelu jooga dibadiyo gudaba. Isbeddelka quruxdiisu wuxuu ku qurux badnaanayaa inuu maanta xisbi qaran oo gobolka Awdal ka soo jeedaa oo imageka Somaliland ama wejiga Somaliland hagaajinaya, wax wadalaasheena hagaajinaya. Intayna maanta dhibaato badan baa inagu dhacday, qaybo badan baa inaga maqan, isku hayntooda waata wax weyn ka qabanaya in isbedel doonkaa ummadda reer Somaliland ku darto guud ahaan gobollada Somaliland oo u codeeyaan ururka Barwaaqo ay ka dhigaan xisbi qaran ayaan iyagana ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaan ku faraxsanahay inaan garabkiisa taaganahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland 15kii sane ugu dambeeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waa marka laga tago qaranka uu matelo, waa oo madaxii ugu sarreeyey ee gobolka Awdal ay doorteen ee kalsoonidooda siiyeen ee matelayey, iminkana weli matelaya gobolka Awdal. Waxay la tahay inaanu qof kale xaq u lahayn inuu reer Awdal u yeedhiyo cidda ay dooranayaan. Anigu guud ahaan waxaan matelayaa isbedel doonka Somaliland oo sidaa ka warqabtaan samaystay isbahaysi isbedel doonka Somaliland la magac baxay oo ay ku midaysan yihiin dhammaan ururada siyaasadda iyo xisbiyada isbedel doonka ah ee Somaliland iyo dadka aqoon-yahanka ah iyo waxgaradka kale ee aan hadday doonaan xisbiya ka tirsanayn laakiin isbeddelka taageersan. Maadaama madaxweyne ku-xigeenku uu matelayo gobolka Awdal, waxay la tahay isaga cid ka mudane inaanay jirin inuu matelayo gobolka Awdal oo aanay cid kale u yeedhin karin ururka ama xisbiga matelaya Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, sidayn la soconno, wuxuu endorse gareeyey urur siyaasadeedka Barwaaqo oo isbedel doona, haddana isbedel doona. Waxaan shacbiga gobolka Awdal dhammaantii ugu baaqayaa, marka hore dee horta xaq bay leeyihin inay xisbi siyaasiya ay yeeshaan oo ay la soo baxaan. Xisbigana Muuse u doori maayo, iyagaa dooranaya. Marka waxaan soo jeedinayaa in xisbiga madaxweyne ku-xigeenku endorse gareeyey oo matelaya gobolka Awdal uu haysto kalsoonida shacbiga Awdal matelayana, markaa inay soo saaraan waan ku gubaabinayaa guud ahaan iyo isbedel doonka reer Awdalba. Shacbiga guud ahaan waxaan leeyahay isbedel doonka taageera. Isbedel doonka waa Wadani ka Barwaaqo, Tala Wadaag iyo shacabka reer Awdalna fariinta gaarkaan u dirayaa. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland dhammaantii, si dalkeennu u badbaado, si dalkeennu u nabad galo, maanta codkeennu waa cod badbaado. Maantaad fursad haysataa. Somaliland dhibaatooyin badan baa ayaa haysta oo ay ka mid yihiin qaybsanaan, dhaqaale xumo, siyaasaddii arrimaha dibadda fashilantay, tii guduhu aan xasiloonayn, xasilooni darre badan oo dalka jirta saa ka warqabtaan. Somaliland Si ay u badbaado, waxaan usoo jeedinayaa dhammaan inay taageeraan isbedel doonka 13-ka Novembar oo ay naga xigto 2 cisho haddii Alla ka dhigo. Waxaa is leeyahay codkii guushu noqon doonaa codkiinu iyo badbaadada Somaliland. Asalaamu calaykum.